Waxaynu u fadhinaa maanta xafladda xil wareejinta labada wasaaradood oo ay labada wasiir isku wareejinayeen oo aynu halkan markhaati ka ahayn, howlaha guud iyo xanaanada xoolaha. Waa laba wasaaradoodoo mid waliba halbowle dalka ay u tahay run ahaantii. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo jidadkii iyo qaab dhismeedkii dalka isku xidhayay iyo guryeyntii iyo howlihii dhismayaasha guud ahaan, ama wakaaladda dhismaha noqoto ama waddooyinka dalka naqshadeyntiisii iyo qorsheyntiisii qaabilsan. Xanaanada xoolaha oo lafdhabartii dhaqaalaha iyaduna ah. Waa laba wasaaradood oo halbowle ah. Wasaaraddan marka koowaad waa kusoo noqnoqday, waxaan filayaa waa markii lixaad ee aynu xil wareejin samayno. Waxoogaa wasaaradda arrimaha dibadda isu yar eegiino, iyadana dhowr goor wasiirada la isku bedbedelay. Shaqaduna runtii waxay ku fiican tahay in joogtayn ama ay jirto continuity, yacni wasiirkii wasaaraddaa joogay uu socodsiiyo ilaa heerkii loo baahnaa ama la gaadhsiin karayo. Hase yeeshee mararka qaar, maadaama wasiirku uu yahay qof ama figure siyaasadeed, kama fursanayso in la isku bedbedelo duruufaha jira awgeed. Xilli doorashaynu ku jirnaa, laba shaqaa inoo yaalla. Waa ta koowaade in doorashadaasi inoogu dhammaato si nabad ah, halka aan rabnana ayna gaadhsiiso, iyo ta labaad oo ah in shaqaalaha wasaaradaha oo kala duwan iyo wasiiraduba howlihii qaranka u yaallay gacanta ku hayeen ama loo igmaday ay dardargeliyaan oo aanu firaaq imanin. Marka labada wasiirba waxaan kula dardaarmayaa, wasiirka howlaha guudna halkii wasiiradii kaa horreeyay ay gaadhsiiyeen inaad gaadhsiisid kana sii qaadid. Wasiirka xanaanada xoolaha, maalintii waxaan ku duceeyey in wasiirku kusii nagaado, laakiin malaha xanaanada xoolahoo lafdhabartii dhaqaalaha dalka ah oo ka ballaaran dhirta iyo daaqa ayaa ducadii ay ugu dhacdayoo waa ka xaggaa maaragtay. Marka waxaan u rajaynayaa guul. Xoolaha nooli waa lafdhabarta dhaqaalaheenna. Arrimo badan baa inagaga xidhan, nolosheenna ku xidhan, xoolaha iyo beerahaba oo isku xidhan run ahaantii. Marka waxaan isleeyahay inta ugu dhow ee aad arki kartaa hoolkan iyo xafiiska siduu wasiir Maxamed Soomaali u qurxiyey, inuu wax qabtay bay tusaysaa. Waayo intaa aan xil wareejinaha wasaaradaha tegayo waxaa kaaga baxaya muxuu wasiirkii maalintii aad ku wareejisay hadda ka tegayaa soo kordhiyey. Waxaan isleeyahay maadaama wasaaraddii quruxda ay leedahay, shaqooyinkii kale arrimaha shuruucda iyo qaab dhismeedka wasaaradda iyo shaqaalaha iyo iyagana waananuun usii gudadegina in waxqabad jiro oo ay ka muuqato muraayadda ayaan filayaa. Sidoo kale xanaanada xoolahana inuu dardargelin doono arrimo dhowroo baa jira halkii la rabay in la gaarsiiyo ama laga sii qaado, laga sii amba qaado halkay taagnaayeen. Marka dhammaantiin guul baan idiin rajaynayaa. Waqti badani ma jiraan, dadka maskaxdooda wasiiradu kow ka yihiin, dhinacna doorashadii baa ka guuxaysa ya kuwa kalena xildhibaannimadii Jenaraal Bashiir iyo Cabdinaasir iyo waxaa laga yaabaa iyay qudhooda in baarlamaankii ka guuxayo. Markaa shaqada qarankana aan halkaa kasii hayno, sii wadno.